Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan xubnaha gola dhexe xisbiga Kulmiye ee uu u mudan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, sharaf weyn bay inoo tahay maanta inaynu haldoorkii xisbiga Kulmiye aynu halkan isugu nimaadno shirweynihii golaha dhexe ee lixaad oo aynu ku arrinsanno, ku qiimayno wixii inoo qabsoomay, ku odorosi karro yoolka iyo abbaarta marxaladda soo socota ee xukuumadda. Sharaf weyn bay inoo tahay. Xisbiga Kulmiye waxaynu ka soo baxnay waqti aan fogeyn doorasho aada u culus oo aan isleeyahay waxay ka mid ahay doorashooyinkii ugu cuslaa ee qarankan soo maray intii dimuquraadiyadda iyo geedi socodka doorashooyinku hana qaadeen. Shaki kama jirine doorashadii ugu adkayd. Waxaynu ka mid ahay jilayaashoodii, guul weyn oo taariikhiya baynu xisbi ahaan ka soo gaadhnay. Dhammaan taageerayaasha Kulmiye, haldoorka halkan fadhiya ay guddigu yihiin, waa ku bogaadinayaa doorkii ay ka qaateen. Mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, haldoorka halkan fadhiyaa waxay ka mid ahaayeen kuwii sababay guusha aada maanta qaranka ku hoggaamisaan. Waxay ahaayeen geed gaaban iyo mid dheer, guure iyo gabalba kuwii socon jiray, iyaga iyo in kaloo inaga maqan oo badan oo runtii maanta aan fursaddan helin. Waxay runtii sumad way ku sugan yihiin guusha. Taas oo quri sabab uma ahayn guusheenna, sababo badan oo kalena way lahayd. Waxaa ka mid ahaa musharaxiintii aynu wadnay oo miisaankooda lahaa, dee rashilis baynu wadnay oo inaga iibsami karay. Waxaa ka mid ahaa waxqabadkii iyo dadaalkii xukuumaddii uu galwadeenka ka ahaa madaxweyne Axmed Siilaanyo. Haddii xukuumaddii hore aanay shaqayn, Kulmiye sharaf ma heleen, waayo isku xisbi un baynu nahay. Hadday magacyada iyo shakhsiyaadka iyo xilalku isbedeleen, isku xisbi baynu nahay, isku barnaamij baynu nahay. Waxaa ka mid ahaa barnaamijkii aynu wadnay ee maanta shacbigu inaga sugayay inaynu dhaqan gelino, oo ahaa barnaamij luxan oo ka saamayn badan kuwa xisbiyada mucaaradka. Mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaa maanta inala gudboon, xilku waa inoo qaybsan yahay. Qaybna waxaa leh madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo xukuumaddiisa ayaa leh, qaybna waxaa leh haldoorka iyaga golaha dhexe. Mudanayaal iyo marwooyinba, waxay la tahay barnaamijkii shacbigu inoogu doortay ee ummaddu inoogu aamintay ee aynu talada dalka mar labaad ku haaneynay, waxaa waajib inagu ah inaynu fulino. Sida aad shalay ka xustay, qodob qodob u dabagallo ayaa waajiba. Mas-uuliyaddaas inooma qaybsanee, cidda laga doonaya waa xukuumadda oo ay galwadeenka yihiin madaxweynaha iyo ku-xigeenka, oo ah guddoomiyihii xisbiga madaxweynuhu haddana yahay. Waxaa innagana laynaga doonaya xubnaheena golaha dhexe oo waajib inagu ah inaynu la xisaabtanno, inaynu dabagallo, inaynu toosinno. Waa bini aadam, way khaldami karaan. Waxaa waajib inagu ah inaynu taageero, inaynu jiibtiyo jaanta aynan kaga bakhaylin. Waxaa waajib inagu ah in markay goolka dhaliyaanna aynu mashxaradii sacabka isku darno, markay sigaan birta ku dhuftaanna aynu gubaabinaanana biraa dhalin doontaa. Taasaynu ku waajiba. Waxaa iyagana waajib ku ah madaxweynaha iyo ku-xigeenka, gaar ahaan ragga ay cugteen iyo hablahaba tiimka cusub, waxaa iyagana waajib ku ah inay dhaganuglaadaan, ixtiraam iyo qadarin xubnahan iyo haldoorkan siiyaan, isku wadaan xisbiga dhexdiisa ayaa waajib iyaduna ah. Arrintaas, mudane madaxweyne, waa arrin muhiim ah. Ma aha cabasho iyo tabasho dareen xambaarsan, laakiin waa mid xambaarsan gubaabo iyo dardaaran. Waxaa, mudane madaxweyne, haldoorkan xisbiga, mudanayaal iyo marweyn baa halkan fadhiya, meel lagu hal lagu qaray mana hilbayaro mana hadal yar. Xukuumad baa inoo dhalatay, dhammaantood waxay geeyaan ama aynu geynaa in xil laynoo dhiibo, laakiin nasiib darro xilku wuu kooban yahay.
Waxaan leeyahay 7 sano horena Kulmiye talada wuu hayay, in kooban baa xilbi xisbi, in kooban baa xilka haysay, inteeda kalena waynu taageerayna, annagu kuwaasaanu ka mid ahay. Maantana in kooban baa xilkii qabatay. Waxaa waajiba haddaynu nahay reer Kulmiye, haldoorkeena halkan fadhiya, mudanayaal iyo marweyne, inta inaga maqanee miisaan kaleba, inaynu madaxweynaha ku taageerno iyo ku-xigeenka hadba wixii ay shaqada u dhiibaan, oo aynaanay niyad jabna inagu keenin. Haddii qadoodi meesha yimi oo qof qaday wax tirsanaya, waanay dhici jirtay, waanay dhici doontaa, inaynaan la calool xumaan niyad xumaan aanay nagu abuuran. Waxaan ku bogaadinayaa mas'uuliyiintii waaweyneed ee xisbiga Kulmiye, gaar ahaan raggii xilalka hayay iyo hablahaba, ee markii ay xil magacaabida waayeen majuurat iyo mas'uuliyad iyo mudakarnimo muujiyay. Waxaa kaloo jira haldoor badan oo aan hore xil u qaban oo qatana oo maantana qaday. Waxaan leeyahay Kulmiye yeedhiyeedhiheennu dhexdiisa ma badnaa, ma badnaa, waa afraad kooban. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin weyn, waan bogaadinayaa iyadana. Waxaan is leeyahay madaxweynuhuna dhug buu leeyahay. Haddaba waa xeer cusub. Arrintaasi fariin bay u tahay kaaliyaasha madaxweynaha ee cusub, fariin bay u tahay. Waxa weeye waxaa inoo xeera ciddii xil laga qaadaa inay berri qaylin bannaankana u boodin. Taasna waxaan leenahay annagu hadda kumaanu bariiqan, qolada cusubna waxaan leenahay madaxweyneyay bariiqan. Taana intaasaan leenahay. Qoladii hore isaga qatanaydna daa walba way qatanayd, oo waxaan leeyahay wadda iska dulqaata lab iyo dhadigba. Taana intaasaan leeyahay. Madaxweyne, waxaan ku soo ururinayaa waxaa marxaladda soo socota inala gudboon doorashadii wakiilada iyo deegaanka inaynu diyaargarowno. Xil gaarabaa innaga inaga saaran maamulka qarankan, madaxweynaha iyo ku-xigeenka ka saaran, xukuumadda ka saaran. Marna qarankaynu xisbigii talada hayay baynu nahay, marna xisbiyadaynu la mid nahay. Waxaynu u baahnay inaynu xisbi ahaan diyaargarowno, doorashadaa u diyaargarowno, is ururino, dad tayeele toyano, oo berrito aanay noqon hebelba hebel muxuu ahaa. Waxaynu u baahan nahay arrintaas waa arrin weyn. Xisbigeennu wuxuu waa xisbi maanta guuna baarka ka jaray 17 sano, bisaylkaasi inuu inaga muuqdo baynu u baahannahay. Laba muddo xileed baynu helnay, mid saddexaad baynu rajaynaynaa. Waxaynu u baahannahay inaynu is urursanno, midowno, isu dulqaadanno, is ixtiraamno. Ixtiraam badan baynu soo maray, nabarro badan bayna kala gaadhay, damacyaa dhexdeenna ka dhacay. Waxaynu ku boskiinay bisayl. Waxaan leeyahay bisaylkaasi waa inuu halkaa ka sii socdaa. Doorashadii baynu gallay, maantana waynu muxuu ahayey doorashadii qarankii baynu maamulaynaa. Waxaan runtii bisaylkaa markhaati ka ah dee madaxweyne Muuse Biixi waa lala tartamay, muddo badan baa ligliga lays haystay, wixii soo baxay baynu wada raacay. Shalayto halkan baa niman warbaahin nagu kilinkileeyeen, dee dhexdeennana waxbaa laga doondoonayaa. Mala qoladayadan iska aamusan, Cabdicasiis ka mid buu ahaa raggii la qoriyo qoriyey, wuxuu ahaa ninkii madaxweynaha la tartamay buu ahaa. Shalayna nin wariyaabaa ku yidhi madaxweynahan aad caaqilka u tahay, madaxweynahan aad caaqilka u tahay buu ku yidhi. Yarka waxaa ka khaldamay siduu wax u weydiin lahaa, malaa wuxuu doonaya inuu yidhaahdo madaxweynaha ragga ku dhowdhowna waa tahay, xidhayaashiisana waad ka mid tahay. Inuu sidaa u dhigaa buu doonayo. Dabeedna wuxuu yidhi waar madaxweynaha aad caaqilka u tahay. Haddee qaabkii baa ka xumaaday. Waxay taasi se muujinaysaa oon u soo qaatay, yacni sida aynu bisaylkeenu yahay bay muujinaysaa. Raggii shalay tartamay inay maanta noocaa noqdaan oo la isugu nisbeeyo magacyo khaldan waa bisayl baan leeyahay iyo guul Kulmiya keenay. Waxaan leeyahay sunnahaasina dayuu inaga xumaanin. Madaxweyne, xisbiga iyo berigii hore xukuumadda iyo xisbigu way dhinac bay kala ahaayeen, maanta way isku jeeni. Halkaa xil badan baa ku jira ururintii xisbigu iyo iskuwadkeedii, mas'uuliyad badan baa halkaa taalla. Waxba farta adiga kugu godi maayo, laakiin dee adiga iyo ragga kugu xeeranba hadda mar labaad baan ku noqdee, tabashana maaha, cabatina maaha. Intaasaan leeyahay. Waxaan kaga baxayaa guul baan idiin rajaynayaa. Waxaynu noqonaynaa geedkii dhagaxa lagu tuurayey ee isaguna midhaha Soo tuurayay dadka waynu dul qaadanaynaa, innagaa talada dalka haynaa. Kunuu ka shajar yarmiihi nnaasu bilxajar fa yarmiihi bitamar. Aad baa umahadsantihiin, guul baan ku
Aad buu mahadsan yahay.